Farta iyo meesha bugtaa is og ahna inaad adigu ogaan doontaan aaminsanahay. Halkan baynu ku jirray, hoos iyo dhiible usi gelgeli mahayo, oo haddii hadal uu wax daaweyn in badan baan idinla hadlay, laakiin ninkii Ilaahay ku anfaco ama aqligiisa iyo garashadiisa leh iyo taasu macna ka tartaa. 6 sano iyo 6 bilood ka hor baan degaanka dadka laynoo keenay ee Itoobiya inoo keentay. Anugu madaxweyneyaal uma aqaano. Itoobiya qofka ay keentay ee mar walba danteeda iyada fulin hayee keentaa. Qofkaana laba dadka laynoo keenahayana laba qolo yay u qaybsan yihiin. Damiir innaba dadnimo qof ay ku yar jirto oo Ilaahay damiir yar siiyey oo damiirkiisa wax ku qabsanhayo, caqligiisa isticmaalahaya, oo lafaan la tuura nifaanka lagama dhammeeya dib wax u reebanhaya, oo dhalasho iyo dhiig iyo waddaniyad innaba ay ku jirto, iyo qaar Rabbi khala wadalaqa. Labadaan bay isugu jiraan dadka laynoo keenahayo. Aan kala saaro, intaasoo arar bay ahayd, aynu kala saaro. Waxaa xaqiiqa caqli qofkii Ilaahay siiyey ee garashow saaxiiba, qofka aan reeraysnayn, qofka aan indha ku garaadla ahayn, indha ku garaadla iyo caqli ku garaadla dadka jira. Indha ku garaadle waa wixii markaa la hadal hayo suuryadii geeldiiska nin taagan oo meeshii kolba dadku u badan yahay iska raaca, haahiye raac baa la dhahaa, indha ku garaadla la dhahaa. Waa waxa u muuqda, ma dhaafsina aragtidiisu. Caqli ku garaadle waa ninka garanhaya waxa uu qabanhaya waxa uu yahay, waa ninka garanhaya waxa iman doona waxa uu yahay, waa ninka garanhaya laftu meesha ay ka jabayso, waa ninka garanhaya waxa isaga wax yeelaya waxaan wax yeelaynin. Kaasna waxaa la dhahaa caqli ku garaadle, oo waa in Ilaahay caqli uu siiyo caqligiisa ku socda. Labadaasay isugu jiraan, laakiin gumaysku danta uu iyagu ka leeyahay qofka uu keensanaya isagu waa dantiisa inay fuliso. Taas waa qodob lama dhaafaana ee ninna caqligiisu ku daraa, ninna indhihiisu ku daraa, oo indha ku garaadliya caqli garaadlaya u kala baxaan. Waxaa xaqiiqa inta garashada leh inta kale kuma jirto oo aynaa isku diidaynin. Laba nin oo dadkii intii laynoo keenahayay, laba nin baa ugu xun, laba nin baa ugu xun. Nin waxaa la odhan jiray Cabdi Iley. Anigu qabiil haddaan qof ku diidahayo, haddaan qabiil qofku raacahayo, war Soomaali marka ay kala tagto ogaadeen, marka uu sii kala tago ee sii kala hadho, Cabdi Iley waa nin reer Cabdillaah. Inkastoo degaan ahaan reer gobol reer Cabdillah uuna ka soo jeedo, nin reer Dhagax Buura yahay oo dhaqan iyo dhuuxba uu reer Dhagax Buur yahay, haddana isagu wakhtiga uu joogay ninka keli ah ee miidiyaha Cabdi Iley waxa uu samaynaya waxa uu yahay ka sheegahaya baan ahaa. Kollay in badan oo idinka mida oo reeraysan oo indha ku garaadla ah, dee inta caqli ku garaadlaha kuma jirto ee aan garashada lahayn, een garashada saaxiibka u ahayn, waxay dhahayaan qaar badan baaba waxay leeyihiin iyagu wakhtiga Cabdi Iley ay ka eedsheganayeen waxbuu laayaa ay hadda leeyihiin. Wakhtiga iyada ahee uu waxlaynhaya ma ayna sheegi karin, kumana dhiiran karin. Wakhtiga anugu aan Cabdi Iley tuug baad tahay, intanaad heer meel heble ka dishay, gobol hebel intanaad ku dishay, dadkii baad gumaysay markiin lahaa, fikirkaa in aan hadli karin oon sheegan karin baa hadda aniga ay dhaliilaysa oo waxay leeyihiin Cagjar maxaad u dhaliilaysaa? Anuu qabiil kuma shaqeeyo, anuu mabda' baan ku shaqeeyaa iyo garashada Ilaahay inta uu iga siiyey. Mana lihi qofka ugu aqli badan baa tahay, ma lihi qofka ugu garasho badan baa tahay, ma lihi 100% waad saxsan tahay. Waxaagaa waxyaho bini'aadam baan ahay oo bini'aadam khalad lagama waayo. Haddaan khaldamay bini'aadam baanu ahay. Laakiin waxaa xaqiiqa oo intiina caafimaadka qabtay ee aan sheegaya caqli ku garaadlaha ah ay markhaati ka tahay. 94-tii baa waddankay ugu dambaysay gobolka Ogaadeen. Ilaa maalinkaa maantaana nin walba oo yimaada dhaliishiisa anugu waanu sheegaya, waana ka horjeeda, mucaaradna waan ku ahaa. Reasonkaan ugu ahaana waan idiin sheegayaa. Qof wax hagaajiya ma arag. Intii ka horraysay Cabdi Iley dadka wax kama sheegi jirinoo waxa loo soo diray iyo inay caqli ku garaadle u badan yihiin, laakiin wax ka xoog badan iyo duruufo iyo arrimo ay fulinayaan ay jiraan baan aaminsanaa.
Laakiin labadanu waynugu talax tageen, waynugu talax tageen. Su'aalaha meeshan yaalla, cidda ka jawaabina caqliga intuu saaxiibkaa ka jawaabi doonta. Indha ku garaadlaha waxba yuuna ka jawaabin. Waa qofkii Ilaahay caqli siiyey, waa qofkii Ilaahay maskaxdiisa uu geliyey caafimaad kaasoo ku salaysan garasho iyo xishood. Su'aalaha meeshan yaalla, comparison baan samaynayaa labadooda. Horta labadooda waa waxbayna yeeleen, laakiin anigu dadka aaminsan baan ahay hal qodob bay ku kala duwan yihiin, hal qodob, one single bay ku kala duwan yihiin dhinac jariya inaynay. Midna dagaal baa socday oo wuu ina laynayey oo xabad iyo ciidamadii intuu lagu amray buu yidhi hala laayo, oo ina gumeeyey, oo sheekh una dhaafin, oo shariif una dhaafin, oo culimo una dhaafin, oo sodoh una dhaafin, oo gabadh una dhaafin, oynu markhaati ka nahay miidiya waxa aynu ka sheegaynay oo waa Cabdi Iley wakhtigaa. Laakiin dagaal baa socday oo Etoobiya innaga aysaysanay. Liyu booliskana isagaa sameeyey oo Etoobiya iyo reer galbeedka oo Ingiriiska ugu horreeyo 200 oo milyan baa lagu bixinhaye. Dagaal baa reason looga dhigay oo wiinala dagaalamahayey. Dadka aaminsan baanahay ayna xaqiiqdu tahay 100 sano oo soo socota Cabdi Iley waxa uu ina gaadhsiiyey damage-keeda inuuna inaga soo hadhaynin. Sababtu maxaa weeye? Qofka in la dilo wakhti buu leeyahay. It doesn't make sense, wax macnaa ma samaynayso qofka in la dilo oo gumaysi uu dilo ama ciduu adeegsaday uu dilo, saacaddiisii buu dhintay. Laba qodob buu Cabdi Iley yuu inaga dilay oo labada qof ee bini aadamka ugu daran. Dhaqankii buu inaga dilay. Bini aadam gumaysi la dagaalamahaya waxaa laga dilay qodobka ugu darna waa hanka waxa la yidhaahdo. Hanku maxaa weeye? Qabka waxa la yidhaahdo, qabka waxa la yidhaahdo, qofku inuu danqado, qofku inuu xumaanta diido. Cabdi Iley hankiibuu inaga dilay. Waa ta ugu daranay qof bini aadama lagu sameeyo, qofku inuu xumaantii oo arko aayar uu aayar iska dhaqaaqo oo lafihiisa heerkaa la gaadhsiiyo. Waa heerka qofka bini aadama la gaadhsiiyo heerka ugu xun. Hankii buu inaga dilay oo dhaqankii buu inaga dilay. Labada qodob ee qof bini aadama laga dilana waa labada. Cabdi Iley halkaasaan ku salaynayaa. Dhimashada iyo dadka uu laayena islama diidaninoo 100 Etoobiya inta ila haysatay iyo Cabdi Iley inta uu ila haystay, inta uu dilay oo qof ma uuna dilin Etoobiya inagama dilin. Dagaalkii 77-na ku dar, wallahi bayna inaga dhimanin. Laakiin muxuu inoo dheeraa? Dhaqankii iyo hankii inuu inaga dilay oo qabkii inaga dilay. Halkaa ii dhig. Cabdi Iley xaguu ka soo jeedaa? Gobolka Jarar. Okay, Cagjar baa kuu soo hadhay. Maxay ku kala duwan yihiin? Cabdi Iley cuqdad reer hebel ma qabin. Ninkii ugu haystay ee dood qabana waan soo qaban doonaa maanta. Reer hebel inooma leynaynin. Haddii ay jirto oo Cabdi Iley reer hebel inoo leynhayeena, ninkii ii sheegi kara waa doodahayaa, waana soo qabanayaa maanta. Cagjar muxuu marka isaguna muxuu khaladkiisu yahay? Waa inaanu isla qiro. Kow, Etoobiya intaa ayna haysatay waxaan u malaynayaa 20 lagu daray waa 80 iyo dhowr ama 90 sano qiyaastii inta Itoobiyana haysatay, 90 iyo dhowr ama 90 waa meelaha qiyaastii. Inta wayna haystay ma dhicin shacbiga reer Ogaadaya oo qaybsama ama qabiilka Ogaadeen la yidhaahdo oo qaybsama ma dhicin Cagjar ka hor. Muxuu ina baray? Inuu ina kala qaybiyo oo reer hebel iyo cuqdad inuu kala qaybiyo. Muxuu ina baray? Dhulkii dadku uu ku suntanaa ee uu lahaa ee la dagaalamayay Etoobiya kula dagaalamaya weligii, inuu Etoobiya inuu u hibeeyo Soomaali oo Soomaali uu dhex dhigo. Dhulka Soomaali ma wada laha. Geeljira geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Soomaali way degtaa. Anigu dadka bini'aadamka ah dulmi kuma taageero. Qof walba inta uu degan yahay iyo Soomaali dhulka ay ka degan tahay iyo qabiilka Ogaadeen la yidhahdo dhulka uu ka degan yahayna waynu isla ognahay. Dadka Etoobiya wax ku haysta, dadka gabdhahooda loo kufsanhayey, dadka hankooda loo baabi'iyey, dadka dhaqankooda loo baabi'iyey, hal qabiil bay ahaayeen Etoobiya wax ku haystay. Soomaalida kale marka hadday majority tahay, waxaa la arki lahaa iyagoo Etoobiya wax ku haysta.
Saasay tahayna wasiirre iyo madaxweyne iyo wasiirre maaliyadeed iyo madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaare ku-xigeenna ku helanoo Addis Ababay joogaan oo jaajusnimadii iyo ilaa rartay oggolaadeen. Waa Soomaalida aad ii sheegaysaan, halka qabiilka Ogaadeenka laga ilaalinayo, xukunka Itoobiya laga ilaalinaya iyo jaga sare inay gaadhaan. Dad badan oo inaga mida waxay isdhahayaan Ogaadeen hadduu majority ka yahay qoladaas meesha waxay tahay, dee qoladaas waxay oggolaadeen ribaaxadii. Nin ribaaxad quudheed dugsaday dhaqanyadeed maal. Gumaysiga haddaad ogolaato, gumaysigu nin maskiina oo uu rarto oo xil isaga magacaabo oo boorso ah oo yacnaha oo Hindidii la sheegahaya ee Puntland joogta ee reer SSC oo kale ah, dee wax macno u samaynaya ma jiro. Waa waxaa weeye waa divide and rule wax la yidhahdo. Cuqdad buu ina geliyey Cagjar, wuxuuna kala saaray Ogaadeen, baha Ogaadeen wax la yidhahdo sameeyey, oo maanta aynu ognahay ta layna kala qaybiyey, jabhadeenni laynu kala qaybiyey. Wuxuu yidhi kursigan kale si aynu u ilaashanno, wax alla wixii reerkanaga ee reer Dhagax Buurahow kursiga aynu ilaashanno, siqiir iyo kibir iyagoo jabhaddii ka tegey oo caqligoodii ma ayna isdhihin war jabhaddan dhowr iyo 20 sanoo la dagaalamayay baynu hoggaaminaynay, halgan bayn dad badan iyo maal badan iyo maskax badan baa inagaga baxday, dadkeennii baa loo baabiiyey, aynu aayar dadka wax la qabno. Waa laynooga horreeyey madaxweyne kusheegankada meesha la keenay boorsada ah, waana laynooga dambayn doonaa. Ma ayna dhihine sida lo'dii bay isdaba galeen. Waa reer Dhagax Buur. Yaa sabab u ahaa? Cagjar. Iyaguna caqligoodii indha ku garaadlay noqdeenoo cali ku garaadla ma ayna noqoninoo garashada Ilaahay baa bixiya. Waxaa iman doonaan inaan ka talina waxa markaa jooga kama taliyo.